Tani waxay muujinaysaa soo laabashada ciidankii awoodda badan ku lahaa qaaradda Afrika, kuwaasi oo loo yaqaanay libaaxyada. Waa laba askar oo calanka labada dhinac ku kala dheggan, kuwaasi oo dabeel kasta uu timaado u diidayo in dhulka wax yar uun xitaa calankan uu ka taabto. Gadaal waxaa ka taagan saaxiibadooda oo ay tababarka wada dhammaysteen, kuwaasi oo cod quwad leh sare ugu qaadayo heesta calanka. Tani mar kale waxay muujinaysaa in la helayo Soomaali isku duuban una diyaarsan la dagaalanka cadowga dhan kasta uu ugu yimaado.
Iyo dayacaad adigu awaamir aad bixi weyday iyo ximaayo ilaale aad ilaalin weyday aanu ku dhimanin aanu ku dhaawacmin yaa mas'uul ka tahay. Intaasoo dhan haddana inaad guul keentaanaad mas'uul ka wada tihiin. Naftu maalintay dhici laheeday dhacee. Qur-aanka kariimka ahna lagu dhahay qofku markuu dhimanayo saacadna looma kordhinayo, saacadna lama soo hormarinayo dhimashadiisa. Dadaal waa ma reebana, dadaal waa halkiisa. Inaad dadaasho, khatarta iska ilaaliso waa waajib ku saaran waay, na wada saaran waay. War mas'uulaad tahay. Qof kastoo mas'uulana wuxuu mas'uul ka yahay waxa uu loo diray uu mas'uul ka yahay. Qofkii exceptional oo wixii loo diray waa shaqada loo dirayna Danab waa inay guulaysataa, waa inay cadowga dishaa. Wixii loo diray ka dheeri qofkii qabtana waa dee waa qof muuqaal dheeri ah. Dad badanoo Danabana waa naga dhinteen, dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ana waa naga dhinteen intaan dagaal ku jirnay. Maxaan maanta oo dhan ugu celcelinaynaa, u sheegaynaa magaca Xasan Tuure? Maxaa magaca Xasan Tuure oo u dhimalayahay? Marar badanaan sheegaa maxaa magaca Xalane ninka la dhihi jiray Maxamed Cabdulle Xalane waa goorma 60 sano ka hor uu dhintay. Maxaa weli u joogaa magaciisa? Maxaa Jenaraal Daa'uud loo xusaa mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaalida sheegaba la yidhaha Jenaraal Daa'uud loo xusaa? Maahmaadii Soomaalida maxay ahayd? Waari mayside war ha kaa haro, magacaagu ha haro, magacaagu ha haro. Maalimaad dhimanay, ama goobta dagaalka ku soo dhimo ama sariirtaada dusheeda ku dhimo, maalinaad dhimanay. Yacni hoggaanka waxaa ku fiican hoggaanka midka ku daysiga leh ee lagu daysado, dhiiranaanta lagaaga daysado, disibliinka lagaaga daysado, ammaanada lagaaga daysado.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Sidaasaad waxa wax ugu fiican ood askarta ku homaagan karto, wax ku tusi kartaa waa sidaas. Gadaal haddaan iska fadhiisato aad war waa kan kii lacagta badnaa qaadanayba meeshaa fadhiyaan, maxaa iwaalay inuu yidhaa askariga, maxaa diidaya? Markaa ku dhex jirto la sheekayso. Waxaan si gaar ah rabaa marka arrintaas inaan xoog ugu saaro saraakiil xigeenka wadnaha ciidamada oo dhiigga qaybiyo ka rug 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 ku haya idinka waay, saraakiil xigeenka waay. Waa laga yaabaa sarkaalku inuu maskaxdii yahay, laakiin wadnaha labaduba ma kala maarmaan. Wadnuhu hadduu istaagana qofku wuu dhimana, maskaxdu hadday istaagtana qofku wuu dhimana. Laakiin haddana mid midka kale ka maarma male, waa isla shaqeeyaan. Mid keligiis shaqay kara ma laha. Inta maskaxdu dhimato wadnaha ma shaqayn karo, inta wadnuhu dhintana maskaxda ma shaqayn. Laakiin saraakiil xogeenku waxay unique ku yihiin, waxa waaye khaas ku yihiin, askarigiiou la joogaa 30 askari ama 10 askari ama 20 ou la jooga oo dhex fadhiyaa, waa u jeedaa kan jiranuu u jeedaa, kan baahanuu u jeedaa, kan bukuu u jeedaa, kan disibliinka xunuu u jeedaa, kan dhiiranoo geesiga ah u jeedaa, kan aaminka ahoo wax walba lagu aamini karo u jeedaa, kan runsheegga ah u jeedaa oon xaaladda ka been sheegaynin, kan beensheegga ahoo in laga dhowrsado rabo u jeedaa. Isagu sarkaalka ninka u gudbinaya waa sidaas. Ciidankayga waa fiican yihiin dhammaan, laakiin saasay isugu jiraan. Hebel iyo hebel nin la yidhaha ku jiro iyo heblaayo gabar la yidhaha oo aamin ah oo shilinkaad u dhiibto hadduu dhimanaya xataa aan taabanaynin, berri aad ugu imaanayso.
Hebel iyo hebelaa ku jiro xaaladda aan ka been sheegayn, si kasta u kharaar tahay sheegayo oo dhahaya waxaanaa yaallo. Hebel iyo hebelaa ku jiro shantii safarood kala xadayo, waxba loo dhiibi karin, laakiin laga yaaba dagaalku inuu ku fiican yahay, yah, inuu dagaalku ku fiican yahay oo gees yahay. Aamin ma aha. Geesinimada iyo dagaalku u adeegso, ammaanada ka ilaali. Waxaa laga yaabaa inuu fula yahay oo marka xabaduhu dhacaan oo gariirayo, isku dardarsoomayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu aamin yahay oo waxaad u dhiibtay aad ugu imaanayso meeshoodii oo sidii u yeel aad tiri u yeelayo. Ammaanada u dhiiba wax u baahan hore dagaalka iyo foodda hore ha u dirin iyo meesha geesinimada looga baahan yahay. War mudac iyo maliida midba meel ku dadkaaga yaa yaqaano, sarkaal xigeenkaa yaqaano, ninka unugta xukumaa yaqaano, ninka kooxda xukumaa yaqaano, ninka laga yaabo inuu taliyahorinku abaanduulo iyo sarkaal xigeen duruufaha maanta jira yaa yaqaano. Ma marka qaarkood taliyo horin inuu yahay sarkaal xigeenkaa dhici. Dadka idinkaa taqaanaan, kala barta wiilasha. Mid walba markaad tagto baryaha kuugu horreeya waa inaad kala barataa wiilashaada, kabacdina aad taliyaha aad sidaas ugu warbixisaa. Taliyow, ha dhinac marin sarkaal xigeenka, askarta ha kala jeclaysan, ha kala doodooran, ha gacan togaalaysan, gadaashiisa warbixinta ka warso. Hadduu maanta inta warbixin ku siiyo warbixinta ay khalad noqoto oo berri mid kale ku siiya khalad noqoto, sarkaal xigeenka malaa'ig maa, isaga laftiisa yaa qalloocan mugaas waraa istoosiyaa laleeyahay, wuxuu ku qalloocaya loo sheegay. Hadduu istoosi waayana, sideedaba qofaan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarna. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa. Qofka meel ku fiican, meel ku liita, meeshuu ku fiican yaha loo isticmaalaa, meeshuu ku liitaa laga leexina. Midka meel walba ku xun, ahlan wasahlan, nabadaada galaa la leeyahay. Shinsi dugsi ma galo, waa doqon, doqonna dugsi ma galo. Nin caqli lehe meel kasta kuma xumaa karo. Bini aadanaan nahay, malaa'ig maahin, macsuum maahin, laakiin nin caqli lehe meel kasta kuma xumaa karo. Meeluu ku fiican yahay, labuu ku fiican yahay, haluu ku xun yahay. Hashuu ku liita hayso, meeluu ku fiican yahay ka isticmaal, kala shaqeey, ku dhiirigeli. Hashaana hashuu ku liitana ka waani, u sheeg, ka waani, uga caqli celi. Dhallinyaro, waxaan rabaa markaa habaar dhammaantiis waxaa u weynaa la yidhi dhimo, duco dhammaanteedna waxaa u weyn dhurow. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dhurowdaan. Waxaan idiin rajaynayaa maanta albaabka aad gelaysaan kuwii mustaqbal fiican ku gaara. Waxaan idiin rajaynayaa kuwii caafimaad iyo nolol ku gaara. Waxaan idiin rajaynayaa kuwii guulo badan oo maanta aan hiigsanayna weli aanan hayn soo hooya. Inta maanta la haystaahi ragaa soo hooya iyo gabdhaa u dhintay, u dhaawacmay, u curyaamay oo jooga. Inta noo dhiman kuwii dhammaystiri lahaay ayaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaad noqotaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu horey ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara.